Ilmo Maxamed Siyaad Barre ay leeyihiin aan haystana ama aan xoog ku haysto ama aan ogaal ku haystana aysan jirin. Laga geeyey ani shakhsiyaddayda dacwaddaasoo lagu eedeeyey inaan anigu dhul islaameed xoog ku haysto, taasoo halkaan raba inaan ka beeniyo. La hadlo xildhibaankaygiiw, maxaan kala hadlaa aan u sheegaa? Maya, qof wax fahmaayo waaye, qof beesaaniya waaye. Xataa waxaan dhahay lacagta mataqaanaa sarkaalka iyo mataqaanaa ilaaladiisa iyo mataqaanaa dhaqaalaha ka galay meesha, dhaqaale fiican aan kaaga qaadan rabaa. Qofaa isfahmi kartiin waaye, qof mataqaanaa fiican waaye.
Daawadayaal, waxaa dhinacayga fadhiya gaashaanla sare Liibaan Madaxweyne oo ka mid a saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalka ayaa ka hadlay dacwad uu sheegay in ay ka taallo maxkamadda, taasi oo lagu eedeeyey in uu xoog ku haysto dhul ku yaala degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda Taleex. Dhulkan aad arkaysaan oo aynu maanta booqannay ayaana waxaa sargaalku uu sheegay in uu leeyahay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, asaguna uu difaacayo, balse ganacsato doonaya in ay dhulkan si sharci darro ah ku soo galaan ay rabaan inay dhulka dhistaan, balse asaga oo ka hortegayo si uusan uga hortegin ay maxkamadda ka dacweeyeen. Sargaalka ayaana waxa uu sidoo kale sheegay inuu dhulka ka difaacayo ganacsatadaasi, asaga oo faahfaahin ka bixiyey xogta guud ee ku aadan dhulkaani iyo dacwado dhinacyo dhowr ah looga furay. Sargaalka ayaa faahfaahinaya dhammaan arrimahaasi.
Dacwad laga geeyey ani shakhsiyaddayda, dacwaddaasoo lagu eedeeyey inaan anigu dhul islaameed xoog ku haysto, taasoo halkaan raba inaan ka beeniyo. Waxaa jira dhul xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, gaar ahaan especially hoggaanka hangashta ama ciidamada taliska ciidanka taliska saanka iyo wardoonku ay leeyihiin, oo sanadkii 2017 bishii toddobaad 10-keedii taliyaha ciidanka xoogga uu ku qoray inay deegaansadaan saraakiil aan ka mid ahay iyo saraakiil xigeen xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, halkaasoo taliskii wardoonka ama hoggaankii wardoon saankii wardoonka sarkaalkii madaxda ka ahaa oo arrintaasi naga hor joogsaday, kuna warbixiyey in xafiisyadaas la dayactiraayo laguna shaqay doono shaqadii lagu qaban jiray lagu qabanayo. Xilligaas wixii ka dambeeyey xafiisyadii dowladdana ma noqon, saraakiishii la siiyey inay deegaansadaanna waxaa ka degay hal sarkaal iyo ilaaladiisa qura. Iyadoo sarkaalkaas ilaaladiisa qura ay degan yihiin ayaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah in gurigii xilli habeena labadiisa dhinac dhagxaan looga dejiyey. Subaxdii markii waagu baryana, anoo gurigeyga jooga, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeelalayaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida Jenaraal Bowle inuu isoo wacay iguna yidhi dacwaa kaa taal ee imow maxkamadda.
Sidoo kale Korneel Liibaan Madaxweyne ayaa xusay in xubno ka mida qoyska Maxamed Siyaad Barre in ay dhulkan sheeganayaan oo ay qayb ka yihiin dadka maxkamadda ka dacweeyey. Waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay in uu sharciga hortiisa uga garbaxo cid weliba oo ka dacwoonayso, asaga oo sidoo kale carabka ku dhiftay in uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo qaybaha kala duwan ee maxkamadaha.
Inaan waxba ka jirin. Tii hore ahayd inaan anigu hanti qof shacaba leeyahay oo muwaadin ah oo ilmo Maxamed Siyaad Barre ay leeyihiin aan haystana ama aan xoog ku haysto ama aan ogaal ku haystana aysan jirin. Waxaan intaas ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ummadda uga sheego ninka agaasimaha wasaaradda amniga ka shaqeeya oo isaguna dacwadda qayb ka ahaa iyo nabadoonka ninka la yidhahdo Bile Cabdulle Bile, ninka la yidhaahdo mataqaanaa oo nabadoonka, iyo xildhibaan Cabdicasiis iyo ninka shakhsiyadda shakhsiga ah oo isagu dacwadda iga sameeyey. Waxaa weheliyey ex xildhibaan Nadiifo Faarax Jaamac, gabar la yidhahdo, iyaduna xildhibaan hore ah oo maalinkii guddoomiyaha degmada wiilka uuna kulansiiyey la socotay.
Sidoo kale Korneel Liibaan Madaxweyne ayaa xusay in xubno ka mida qoyska Maxamed Siyaad Barre in ay dhulkan sheeganayaan oo ay qayb ka yihiin dadka maxkamadda ka dacweeyey. Waxa uuna sheegay in uu diyaar u yahay in uu sharciga hortiisa uga garbaxo cid weliba oo ka dacwoonayso, asaga oo sidoo kale carabka ku dhiftay in uu diyaar u yahay in uu la shaqeeyo qaybaha kala duwan ee maxkamadaha. Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.